Salmaan Maxamed Axmed waa agoon. Waxa uu jiraa 1 sano. Waxa uu dhashay isagoo wadnuhu duleelo. Inta uu jiray waxaa la tacaalayay hooyo Xaliimo oo aan wax lacaga haysan. Dhallaanka Salmaan oo kale ah haatan waxay dareemayaan xaalad wanaagsan, balse ka waran haddii aadan wax lacaga haysan oo ilmo aad dhashay aadan waxba u qaban karin? Balse qadarta Alle waa midda kuu qoran oo aan ku seegayn marna. Qoyska Salmaan oo ah qoys danyar ah ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan. Hooyo Xaliimo oo aan dareemi karna xaaladda ay ku sugan tahay ayaa ii sheegtay in wiilkeeda dalka aan waxba looga qaban karin, ayna u baahan tahay in dalka dibaddiisa loogu qaado, iyaduna aysan haysan wax dhaqaale ah. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayay hooyo Xaliimo ka codsatay inay soo caawiyaan wiilkeeda yar oo agoonka ah oo xaaladiisa caafimaad dalka gudihiisa waxba looga qaban waayey, una baahan gacanta walaalaha Soomaaliyeed iyo kuwa Muslimiinta ah.
Waxaan halkan ka sheegayaa ilmahan yarkaan aan haysto inuu xanuunsan yahay, misena agoon yahay, oo cid igu maxaa tii sheeg igu taakulayso dhakhtar iga geysa aan waayo. Dal iyo dibad dalka dhan intaan mare dhakhaatiir waan ka quustay. Waxay dhaheen waxba uma qaban kara, dalka dibadiisaa looga qaban karaa wax. Wadnuhuna waa daloolaa, dhinacna faalid baa ka haya. Haddana waxay dhaheen, maxaa tii sheeg, xanuunkii maskaxda usii gudbay, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad dalka dibadiisa u geysaa. Aniguna kharash aan ku geeyay ma haysto, reer iska danyar baan nahay, aabihiisna waa uu dhintay. Marka muslimiinta dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay wiilka miskiinka saqiirka ilmahooda oo kale la mid ah inay iigu geeyaan dhakhtar, waxaan dhakhtar ku geysta iigu caawiyaan. Hadday dowlad ahaan lahayd iyo hadday dad shacabka ahaan lahayd, wixii ii gurman karo islaama inay ii gurmadaan waan ka codsanayaa. Islaamnimo iyo dhiig iyo damiirba waan ka codsanayaa inay ii caawiyaan.
Banaanka ah
Haa, dhakhtarka dalka gudihiisa waxba loogama qaban kara. Wadnahana waa daloolaa, neerfana waa hayaa, dhinac dhan baa dhacsan faalida.
Maxaa ka codsanaysaa dadka ku dhegeysanaya Soomaaliyeed iyo kuwa Islaamka ah?
Waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan oo waxaan dhakhtar ku geystay iyo igu aruuriyaan wiilka miskiinka.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada.